Oo muhiimi ah mid midaan u dul istaagaya. Horta Habargidir caawa waxay ogaatay cid xildhibaana oo ay ku tashanayso inaysan jirin. Ciddu inay cidlo taagan tahay horta caawa waa ogaadeen. Habargidir inay cidlo taagan tahay caawa waa ogaadeen. Mahad Maxamed Salaad waa ka dhuuntay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhuuntay, Axmed Macalin Fiqi waa dhuuntay, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa dhuuntay. Xildhibaan iyo siyaasi Habargidira oo u soo baxay dadkii dabdamiska deganaa waa la waayey. Xildhibaan kasta markii la waco, lambarka aad wacday waa dansan yahay, lambarka aad wacday waa dansan yahay. Dadkii dabdamiska deganaa way yaabeen, meel loo cararo male. Ninkii Fiqi ahaa wuxuu isku qarinayaa Gaalkacyo. Sheeko Gaalkacyo aaday, ma oga marxaladda hadda taagan iyo xaaladda taagan. Meeshaasuu isku qarinayay. Xildhibaanadii kale telefoonadii dansadeen, qaar Nairobi u carareen, qaar gobolladii dalkay aadeen. Ciddu meel cidla ay soo istaagtay. Habargidirtii meel cidla ay soo istaagtay, iyadoo yaaban, gabalkuna uu sii dhacayo, ayay ogaadeen inuu Qoorqoor Muqdisho ku soo laabtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odayaashii Habargidiroo dheg la qabta lahayna gurigii Qoorqoor isku tuuray. Qoorqoorow, dad la-aanaan ugu dhacday. Qoorqoorow, xildhibaan ma hayno. Qoorqoorow, waa gablanay. Qoorqoorow, maxaad oo qaban kartaa? Axmed Cabdikaariye doorashaa kusoo socota, waa fursad weyn. Iyadoo doorasho ay kugu soo socoto, haddaad kalsoonida dadka ugu badan ee Galmudug aad hesho, wallahi waa fursad aad u weyn. Ninkii Qoorqoor ahaa oo maalmahan Habargidir gudaheeda suuq ku lahayn, oo suuq la'aan ku dhacday, oo cod Habargidira aan ku tashanayn, oo albaabadii Habargidir laga soo xiray, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray ninkii Qoorqoor ahaa malab iyo sokor iyo reer wada bisil. Habargidir bisila u tagtay ninkii Qoorqoor ahaa. Markuu arkay Habargidir bisil oo guriga u timid, Qoorqoor waad ku taanaa soomaa, waa lagu xarigay. Shacabka degan dabdamiska waxaan idiin sheegayaa, laga bilaabo saacaddan cid idiin imaanaysa ma laha. Waa fursad moogta. Ninkii Qoorqoor ah waa baashaalay, Qoorqoor sayto u baashaalay. Marka wuxuu yiri, maanta laga bilaabo cid idiin imaanaysa male. Habargidir qaabay ugu ducayso Qoorqooray weyse. Duco: Ilaahayow Qoorqoorow, Ilaahayow Qoorqoorow, Ilaahayow Qoorqoorow. Horta odaygii Qoorqoor ahaa fursaddaasuu helay ee kursigiisa bannaanka waayo. Hadda kadib Habargidir kula dagaalami karta ma jirto. Meeshaasuu meel cidlaa ka helay kalsoonidii Habargidir. Kadib odayaashii waxay dhaheen, Qoorqoorow, maxaa noo haysaa? Marka laga soo tago kaamirada, markii laga soo tago waxaad telefishinka u sheegtay, maxaa run ah oo aad dabdamisku haysaa? Qoorqoor wuxuu ku yidhi galabta, war aniga wax ma hayo yidhi, laakiin Xasan Shiiqaan iska qaban karaa. Markaan u tago aan war idin soo siinahay, bal horta ku laabta xaafadihiina. Qoorqoor wuxuu telefishinka ka sheegay iyo wixii runa farqiga u dhexeeyay, waxba gacanta kuma hayn. Isla markiiba Qoorqoor maanta danaa laga leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor danuu ka leeyahay maanta, ma xumay kariyo. Xafiiska Xasan Sheekh uu isku tuuray. Waxaa lagu yidhi, maxaan kuu qabtaa? Maxaad u baahan tahay? Niyuu dabdamiskaan u baahanaya arrintiisa. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa usoo ogolaaday kiiskii dabdamiska inuu Qoorqoor faraha la galo. Kadib waxaa loo soo diray wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha booliiska, kan gobolka Banaadir. Waa Sulub iyo Fartaag iyo madaxaana furan iyo Macalin Mahdi iyo waa loo soo diray. Waxaa la yidhi la kulan. Waa la kulmay. Shirku weli waa socdaa, laakiin natiijadii hordhacda idinla wadaagayaa wixii hadda taagan. Horta xaafadii dabdamiska ahayd si sharciyan waa lagu gardarooday. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa. Sida sharci ahaan waa lagu gardarooday. Cidda ku gardarootana way muuqataayo, waa taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulku waa dhul dowlo, su'aali kama taagno, laakiin dhul dowlo iyo nidaamka loo maray xoogaa nidaam sharciya maan. Anagu Ilaahay baan ka baqnaa, runtaan sheegaynaa. Laakiin sifaha maanta loogu socdo waa sifo aan wanaagsanayn markii loo fiiriyo. Calaa kulli xaal, Qoorqoor iyo dhulkii dabdamiska maxaa natiijo ah? Warka inuu badnaado ma fiicno. Maxaa natiijo ah? Dhulka ma loo daynayaa dadkii deganaa oo dowladdu intay ka tagto bannaankaba ka istaagay, mase muddo kordhin lee loo sameeyey dadka deegaanka?
Ma muddo kordhinaa loo sameeyey mase waa laga tegay? Hadalka u baahan in la jilciyo kaas waay. Maxaan ula jeedaa? Dhulkii dabdamiska dowladdu ma farahay ka qaaday mase muddo kalaa loogu darayaa dadka degan oo waa laga guuri doonaa? Hadalkayga fahma, ma laga guuri doonaa mise sidaasaa loo deganaan doonaa? Waa hadalka maanta Qoorqoor hor yaalla. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay runta ogaadaan. Horta dabdamiska injineeradiina bannaankay joogaan, dadkii dhulka cabiri lahaa waa diyaar. Dhulka horta gacanta dowladdu waa ka baxay, waa la gaday. Samir iyo iimaan, horta dhulkaas waa la gaday. Waddada keliyo hadda loo fadhiyaan idiin sheegaa. Marka wada hadalka hadda socdo waa in muddo kale la siiyaa dadka deegaanka. Wax la yidhaahdo dowladdu inay faraha ka qaadayso ma jirto. Laba arrimooda marka caawa hortaa la Qoorqoor waa dadaaliyey. Aniga ninkii libintiisa qarin maayo. Qoorqoor waa dadaalay. Habargidirey, haddaad abaal leedihiin Qoorqoor madaxweynead haysataan, madaxweyne ayaad haysataan. Habargidirey, haddaad abaal leedihiin Qoorqoor u abaalguda. Ragga idinka dhuuntay Qoorqoor maaha. Calaa kulli xaal, Qoorqoor laba arrimood oo dowladda hordhigay: in dadka degan ee dabdamiska muddo la siiyo, kow, oo ay ku guuraan; labo, in la siiyo meelay degaan. Waa labada arrimood oo caawa uu Qoorqoor ku doodayo. Dowladdu waxay ogoshahay muddo in lagu kordhiyo, ma ogola in ay dowladdu siiso meelay degaan. Hadalka nuxurkiisu waa kaas. Qoorqoorse wuxuu rabaa inuu muddona helo, dowladduna ay u dhisto meelay degaan dadkaas. Labadaas dowladdu waxay tiri isku qaadan mayno. Waxaan kaa rabnaa keliya muddo kordhin na sii, waa ku siinaynaa muddada weliba aad raalli ka tahay oo aan dhammayn 3 bilood. Ma dhamma muddo aan 3 bilood dhammayn qaadaa lagu yidhi Qoorqoor. Laakiin Qoorqoor wuxuu rabaa inuu isku helo muddo kordhin iyo meel ay la dejiyo Habargidir. Intaasuu isku rabaa. Kulanka weli ma dhammaan. Labadaasaa mid soo bixi doontaa. Waxaa la dhihi doonaa dadka muddaa laydin siiyey ama meeshaa degi laheedeen ayaa laydinkugu daray. Labadaas ayaa la sugayaa. Dadka dabdamiska deganna labadaasay sugayaan. Diyaar ma u yihiin dadka deegaanka? Maya. Inay ka guuraan xilligan? Maya. Sharcigu ma qabtaa in kaligood la raro? Maya. Horta walaalayaalow, ogaada, dhul dowla markii laga guurayo nidaam loo maray leeyahay, warqaday leedahay, waddo loo soo maray leedahay. Looma maray. Dadkaas inay guuraanna raalli kama ah. Marka Qoorqoor iyo natiijada soo baxdana waa arki doonaa hadduu Alla. Waxaa kuu soo haray arrintan dabdamiska. Sifo qabiilaa loo dhigay, laakiin runtii laisu sheegaa muhiima. Bartilmaameedka ugu horeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud reerka uu gowracayo waa reer isyaqaano oo la wada og yahay oo Habar Gidira oo Sacad. Dadka loo dan leeyahay waa kaas. Maxaa yeelay Habar Gidirta kale xataa dhul ay haystaan. Walaalayaalow, xaafadda hadda loo cararayo iyo xaafadaha kale waa isleeyihiin. Marka reeraa loo jeedaa, laakiin waxaan leeyahay meeshay uga dabaashaan aan arkaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, saaxiibadayna aan u sheegayaa, Qoorqoor dadaalkiisa waa miri dhali doonaa insha Allah. Intay Habargidir Qoorqoor haysato waa badbaadayaan. Qoorqoor waa nin libaaxa oo aan la gada karin, laakiin Habargidir libaaxa ka dhasha waxaa dhuunta ka jara oo cadow ku noqda walaalkii caada qaataha ah. Horta dhaqankaasay Habargidir leedahay. Habargidir haldoorkooda laaluushqaatahooda ayaa mishima, iyagaana gacantooda ku dila. Markhaati waxaan caawa u qabsanayaa, ilaan dadka ka dambeeya Qoorqooraan ogahay. Qoorqoor kuma sii waari doono Galmudug, maxaa yeele looguma talagelin nin Habargidirnimadu ka go'an tahay inuu Galmudug yimaado, ma loogu talagelin. Waadna ogtihiin inta wanaag uu Galmudug ka sameeyey. Anigu Habargidir wax kale kula dardaarmi maayo. Haddaad sharaftiina rabtaan, madaxweyne aan Qoorqoor ahayn ma haysataan. Maxaa ku dhacay? Bal caawa ceebta Habargidir ku dhacda arag. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qofaan ahayn oo Habargidir u taagan ma aha. Fiqi Gaalkacyuu ku dhuumanaya. Aaway Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Aaway gabadhii ee xildhibaanada ahayd ee kursiga baarlamaanka federaalka reerka ku matalaysa? Aawo? Waa laga kala dhuuntay. Waxa maanta la haysto waa kuma? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Intuu Qoorqoor joogo faa'iido badan baad haysataan. Intuu Qoorqoor joogo faa'iido badan baad haysataan. Waa haddii wax alle iyo waxa yaalla aanu runta uga wada sheegin. Qoorqoorna ma istaagi doono ilaa ay Habargidir ka hesho boos kana hesho.
Muddo ay ku guurto. Marka aan aragno caawa natiijada ka soo bixi doonto, insha Allah. Shirkii golaha wadatashiga qaranka fashilmay. Waxaan rabaa arrintaas waan soo koobi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta walaalayaalo, maadaama aan Facebook live ka ahay, waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga. Anigu wariyaan ahay, waxaan ahay weriye. Qof kastoo Soomaaliya oo dhibanaa la jiraa. Ilma adeeraday Abgaal waxay soo weydiiyaan, waay aad Xasan Sheekh ugu hiilin laadahay? Miyaadan adigu ahayn nin Abgaala? Maxaa kugu dhacay? Maxaad gar iyo gardarro Xasan Sheekh aad ula socon laadahay? War miyuusan adeerka ahayn? War maxaa dhacay? Mar kastaad ixamataan, laakiin jawaabtaan idin siinaya hadda. Anigu horta wariyaan ahay, sharafteydan ilaashanaya. Anigu sharafteydan ilaashanaya. Labo, Damujidiidna aqoonaan u leeyahay, Damujidiidna aqoonaan u leeyahay. Xasan Sheekh wanaag Abgaal Ismaanna ma laha, wanaag Hiraabna ma laha, wanaag Hawiyana ma laha, wanaag Soomaaliyeedna ma laha. Sideen qofkaas ku taageeraa? Cid Soomaali ah, kitaabaan idiin marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofna aniga ima amri karo oo Ilaahay gu ogyahay. Maskaxdan Ilaahay isiiyaan ku shaqeeya. Afar maado ayuu Xasan Sheekh ku xun yahay. Wanaag sharaf Wacaysle ma laha. Bal fiiri, Abgaal isku soo qaad, kalama saarayo. Wanaag Abgaala ma laha, wanaag Hiraab ma laha, wanaag Hawiye ma laha, wanaag Soomaaliyeedna ma laha. Anigu marka jaahil maahi, ma baahni. Qofka jaahilka ah aqoon ma laha, god walba ku dhici karaa. Qofka baahanna nasab ma aha, meel kastoo ku dhici karaa. Anigu ma baahni, jaahilna maahi. Damujidiid afartaasba kuma wanaagsan, sumcaddeeda ku lumin maayo. Waxaa ku soo haray si guud Abgaal inaan difaaco anaa u nool. Abgaal aflagaadadiisa u dulqaadan maayo, maxaa yeele waa i dhaleen, waa ka dhashay. Hadduu Alla kuu idmaayo, waana ka soo jeedaa. Xanuunka Abgaal waan u dhimanayaa, waana ku dhaaranayaa in sumcad Abgaal Ismaan aanan ku xadgudbayn, cid ku xadgudbaysana aanan ogolaanayn. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh kuma jirto. Xildhibaanka Abgaal ee maanta dowladda Xasan Sheekh ku jira kuma jiro qofka aan difaacayo. Maxaa yeelay kaasi waa nin ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku haya, dadku ka dhashana dhibaato ku haya. Yaan tolnahay? Qof aanan Damujidiid ka tirsanayn anigu tolaan nahay, ma aqbalayo in maanta wax laga sheego. Sidaa darteed ha sugin Cabdulaahi Balwaan inuu Xasan Sheekh qabiil ku difaaco, habarteeday ka tahay. Intaa kadib, shirka dib u heshiisiinta, shirka golaha wadatashiga qaranka, berrito 20-ka bishay ku beegnayd. Odaygii Xasan ahaa maxaa ku dhacay? Ilaahay baa runtaygu jecel jecliya. Markaan runta sheegayo waa ku raaxaystaa. Odaygii Xasan ahaa waxaa lagu yidhi kuu imaan mayno. Maamul goboleedyadii dalka waxay yidhahdeen kuu imaan mayno, kuuma soo soconno. Waa fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Afartii madaxweyne maamul goboleedna runtay u sheegeen. Odaygii Xasan ahaa gabalkiisaa dhacay. Wax uu gacan ku hayo kalsooni maamul goboleedna ma jirto, kalsoonidii shacabkana waa lumiyey. Maamul goboleedyadii waxay yidhahdeen ku imaan mayno. Maxay ku dhacday marka? Ilma adeerayaalow, waxay ku dhacdaan idiin sheegayaayo, caawa si fiican ii dhegeysta. Weligay ma arag, hadalkayga dhegeystayaa, si fiican u dhegeyso, qoro, maskaxdaada ka shaqaysay, haddaan gardaranahay iqabo. Weligay ma arag qof dulmi u geysta Dhulbahante oo guulaysta. Weligay ma arag qof Dhulbahante dulmiyey oo guulaystay, wallaahi weligay ma arag. Maxaan ku caddayn karaa? Dhulbahanta meel lagu dulmiyo wallaahi guulkama timaado. Waxaan kuu sheegayaa laba caddayn, qoro, haddaan been sheegayana ii soo qor. Dhulbahante waxaa loo diiday koobkii maamul goboleedyada dalka. Si fiican u dhegeyso hadalkayga. Maamul goboleedyadii dalka koobkoodii baa loo diiday Dhulbahante. Koobkii maamul goboleedyada muxuu ku dhamaaday? Ma guuluu ku dhamaaday? Ma sharafuu ku dhamaaday? Maalintii la yidhi SSC kama qayb galayso koobkii maamul goboleedyada, muxuu ku dhamaaday? Ceeb, fashil, aflagaado, cay, isdil, nacay buu ku dhammaaday. Laba jeeraan kugu celinaya. Koobkii maamul goboleedyada dalka ee la qabanayay December 2023.
Markii la yidhi Dhulbahanta kama soo qaybgelayo, SSC ma ciyaarayso, koobkii muxuu ku dhammaaday? Kala carar. Koonfur Galbeedaa la dilay, dhalinyaradii Koonfur Galbeedaa la weeraray, Koonfur Galbeed baa carartay, Galmudug iyo Hirshabeellaa isku dhacay, aflagaado, caay, ceeb iyo lama aragu ku dhammaaday. Sababtu maxay tahay? Dhulbahanta ayaa la yidhi ma ciyaaraysaan. Kow, waad iga haysaan soo maa? Labo, shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa la yidhi SSC ma imaanayso. Waa dulmigii labaad. Arag shirkii maxaa ku dhacay? Iisha muxuu u qabsoomi waayey? Maxaa loo qaban waayey shirki? Maxaa dhacay? Weligay meel Dhulbahante lagu xumeeyey oo la faa'iiday noloshayda ma arag. Reerkaas laba calaamadood ay Soomaali uga duwan yihiin anaana kuu qiraya: waa daacad, waa dad qalbi xaaran. Haddii la dulmiyana faa'iide lama gaaro. Siday Xasan Sheekh u taageereen iyo siduu ula dhaqmay, bini aadanimada xitaa kuma jirto, islaamnimaba iska daaya. Madaxweynaha say u sharfeen iyo siduu u galay, wallaahi bini aadanimada kuma jirto. Carar waa kaas meel SSC lagu xumeeyey, carar waa kaa faa'iidaha ka dhalato. Shirkii aad u diideen SSC Qaatumo oo aad ku jeesjeesteen, caawa shirki intuu maraya? Halkuu maraya shirkii? Miyuu qabsoomay? Maya. Muxuu u qabsoomi waaye? Maxaa dhacay? Waxba lama hayo. Labo may, labo waa sheegay, tan saddexaad ee ugu dambaysa. Habargidir 2 sano waxay lahaayeen birmada Xasan Sheekh dal xureeye. Caawa maxay leeyihin Habargidirtii? 2 sano aniga meelaan ka istaagaan waaye. Dal xureeye, ar walaalayaalow jooga. Birmada Xasan Sheekh, ar walaalayaalow Habargidiray jooga. War Habargidiray, aqliyaan idinku ogaa. War walaalayaalow, odagaan anuu adeerkay yahay, anaa idinka aqaano, jooga. Kuwii shalay indhaha iyo dhagaha nooga dhibay birmada Xasan Sheekh, caawa waxay taagan yihiin dameer Xasan Dulli ay dhal. Ilaahaan ku dhaarta, caay aysan Habargidir ku caayayn Xasan Sheekh ma jiro. Aniga waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Sabab taqaanaa? Wax kale kuma faraxsanay. Gafka iyo aflagaadada Xasan Sheekh asaa isku keenay, asaa isku keenay. Nin weyn oo 20 jir dhaafay oo 70 jira ee aan kala garanayn cidda u roon iyo cidda u xun, maanta haddii lagu baashaan, maxaa iga gal? Ii sheeg, maxaa iga gal? Kuwa maanta Facebooka ku caayaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil walba lacag uu sii jiray. Maxaa iga galay? Marka almuhiim, shirkii golaha wadatashiga qaranka waa fashilmay. Xasan odaygii gacan waxba kuma hayo. Warqadii yaroo tabcaana oo la yidhi waxbaa lagu qaldaa, la yidhi madaxweynaha sabab farsamo dib ugu dhigay, wax ka jira maaha. Sabab farsamona ma jirto. Shirkiina waa fashilmay. Ummadda Soomaaliyeedna runta ha ogaato, xaqiiqdana ha ogaato. Maanta meeshay xaaladdu taagan tahay mid la soo koobi kara maaha. Marka Soomaaliyey, shirkii golaha wadatashiga qarankana waa fashilmay. Xasan Sheekh dagaalada ku furnaan idiin sheegaya iyo meel ku qorta. Reer aan la taataaban oo Habargidir la yidhahdo taataabto horta. Habargidirna lama taataabto. Nin yaqaanaa warka kuu sheega. Hadday fawdo iyo dhibaata Xasan Sheekh u bilaabanay oo Ilaahaygu ogyahay, reer Ilaahay amarkii iska taabacsanaa Xasan Sheekh oo birmada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dal xureeye, rag iska dhihi jiro faraha la galay. Horta waa dagaalka ugu weyn waaye. Dagaalka labaadna maamul goboleedyadu uga socdaa, waa dagaalka ugu kulul. Dagaalka saddexaadna beesha caalamka. Xasan Shiikow, balaayaa ku haysata haddaad beesha caalamka iyo Habargidirba isku dirto. Ilaahay baan ku dhaartay, meel xun ayay ka maraysaa. Marka waxaan leeyahay dadka degan dabdamiska, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Ilaahay amarkii ka sukow, amarka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baad ku joogaysaan dabdamiska. Qoorqoorna waa nin yaqaana xaqiiqdu waxay tahay, waana nin fahamsan ujeedo kasta oo maanta taagan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, walaalayaalow, caawiya, garab istaaga. Waxaan kaloo ku faanayaa maanta, weligeyna tanoo kale calaamada aan hore u arki jiray waayo, cid aan anigu ka soo horjeesto oo horumar gaarta lama sheegin.
Cid aan ka soo horjeesto oo guul gartana lama sheegin. Taariikhda dib u raadiye. Qofkan anigu tooshka ku iftiimiyo waa fashilmaa, waa fashilmaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintan tooshka ku iftiiminayay, maanta dadkii shalay aniga Xasan Sheekh awgii igu caayayay ayaa maanta aflagaadatii ugu xumayd Xasan Sheekh ku caayaya. Meel aan laga aflagaadayn maanta ma laha. Marka horta waqtigii gabagabadaa la gaaray. Dabdamiska waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo in walba oo kaalin ka qaadatay, in walba oo kaalin. Fursad uma helayo telefoonada, igana lahaada. Maanta caawa waa ku ballansanayn inaan telefoonada idiin furo, laakiin fursadda igu yar, waqti ma hayo. Marka insha Allah berriyaan idiin furi doonaa. Dadka telefoonada ku jiran waxaan leeyahay igana lahaada. Mawduucii maanta balan aan ku lahayn, laakiin waqtiga iga dhacay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaan idinla wadaago wixii soo kordha. Telefonadan markaan idiin furi doonaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, cid walboo tooshka aan ku iftiimiyo horta waa laga adkaadaa, maantana waa laga adkaada. Waxba yaan boorka la isku qarin, runtaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh waa fashilmay, waana laga adkaaday. Albaabo cusubuuna isku furay, waana laga adkaan doonaa. Anaa kuu sheegaya, maanta markaan idin lahaa dadka dabdamiska degan way ka guulaysan doonaan Xasan Gurgurte, waa ila yaabareedeen soo maa? Haddan kugu celinaya, waa laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa inta dhiman. Dad isma yaqaan, waa isbaranaya. Waxaa kuu soo haray dadkayga sharafta leh ee ugu daacadsan dadka Soomaaliyeed uguna muhiimsan ee igu xiran. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta aan xaqa u helino, xaqa aan u helino. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Waa lagu kala adkaaday meeshan, waana lagu kala baxay. Marka xaqan u helinayna hadduu Alla idmo. Mar kale, shirkii golaha wadatashiga qaranka waa fashilmay. Albaabadii baa laga xirtay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Ma hayo cid uu la shiro. Waxaa dhici karta hadday wax isbedelaanna koley waan kasoo hadli doonaa, laakiin albaabadii dhan ayaa laga soo wada xiray. Caawa waxaa albaabada ma dhici kartabe meeshaan day qabyaaladii Xasan Sheekh arag Cali Guudlaawe iyo Madaale. Sawirkan Cali Guudlaawe iyo Madaalow caawa qol iskula xiray. Weliba Cali Guudlaawe waa xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Maanta marka meeshuu marayo waa Cali Guudlaawe iyo Madaale. Cid kaloo maanta gacan ku haya ma jiro. Qabyaalada qaarna waa lagu coloobaa, waana lagu kala fogaadaa. Meesha ugu xumayd bayna Soomaali maanta taagan tahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka inay fahamsiiyaan muhiima. Qoorqoor, ninka la yidhahdo Fiqi, maanta oo ay Sacadku dhibaato weyn ku jireen meeshaasuu joogo.
Loo Sheegay wafdiga waxaa kasoo soo horeeyey, horey u yimid senatarka iyo xildhibaanka horey u yimid iyo akhyaar kale.
Gaalkacyuu aaday.
Ka daba nimid.
Sacad dhiban oo Muqdisho joogo intuu ka dhunto sac oo wuxuu aaday Gaalkacyo. Maxaa ka galay? Wasiirka arrimaha gudaha maaha. Maxaa geeya Gaalkacyo? Wasiirka arrimaha dibadda baan ka dhignee, maxaa Gaalkacyo geeyey? Waa un adiga un laga dhuumanayo. Waxaa laga dhuumanayaa waxa weeye dadkii Saybiano dhibaatada haysataa laga dhuumanaya. Habargidir maxaa laga, okay, ninkii Madaalo ahaana waa lagu dhegan yahay. Mar kalaan kasoo hadli doonaa. Ilma adeerayaalow, waa la kala adkaaday. Marka waxaan leeyahay, shirkii golaha wadatashiga qarankana waa fashilmay. Albaabadii siyaasaddan odaga waa kasoo xirmeen. Meel cidlaa buu taagan yahay, meel cidla ah. Fashilka Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal Ismaan shaqa kuma laha, Abgaal shaqa kuma laha. Abgaal dad wanaagsanaa ku jira. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa ka dhashay, xafidullah, nin Soomaaliyeed oo nadiifa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dad wanaagsanaa Abgaal Ismaan ka dhashay. Xasan Sheekh wasaqdiisa iyo dhiiqadiisa Abgaal shaqa kuma laha. Qofka maanta Xasan Sheekh awgii Abgaal u caayayana waa nacas, waa dabaal, waa jaahil. Xasan iyo Abgaal farqi baa u dhexeeya. Qofka nacaska ee jaahilka ahna waqti badan hadda sii maayo, laakiin Xasan inuu yahay nin dulmi badan dhibaataynaya ummadda, annagoo dhan aa isku raacsan, annagoo dhan ayaa isku raacsan. Dabdamiska wixii soo kordha waxaan rabaa in barnaamijyada soo socda aan idinkugu soo gudbiyo. Go'aanka ugu dambeeya ee Cali Qoorqoor iyo wafuudda la joogta waa kasoo hadli doonaa. Waa go'aan muhiima. Dadka degan dabdamiska muhiim weyn ayay u tahay. Marka isha ku haya ee barnaamijyada soo socda aad ayaan arrintaas uga hadli doonaa. Hadda wuxuu la fadhiyaa, ma arki kartaan, laakiin waxaan tusi doonaa markaan YouTube soo gelinayo.
Wuxuu la fadhiyaa saraakiishii ciidanka, wasiirkii gaashaandhigga uu caawa la joogaa, ninkii Qoorqoor ahaa, dhammaan wasaaradaha o dhan uu la joogaa. Marka Qoorqoor iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meel wanaagsan ay ku kala hari doonaan, waa ka soo hadlayaa. Laakiin mar kale aan ku celinayaa, Habargidirtiis 2 sano dhagaha igaga naartay birmada Xasan Sheekh, bal waano Xasan Sheekh dal xoreeya waayo, Xasan Sheekh dal xoreeya waayo. Caawa waxay leeyihiin Xasan Sheekh dad barakiciya waaye. Habargidiray shala soo imaada lahayn Xasan Sheekh dal xoreeya waayo. Waa khaldanay. Waxaan ku faraxsanahay 2 sano ka hor waxaan ogaaday inaad 2 sano kadib ogaateen. Waxaan anigu 2 sano ka hor arkay ayaad 2 sano kadib ogaateen Xasan inuusan lahayn sharaf Abgaal, sharaf Hiraab iyo sharaf Hawiye iyo mid Soomaaliyeed. Waxaan arkay aniga 2 sano ka hor. Waa idinka waaye aragsanahay, waa idinka aqli badanahay. Adinkuse 2 sano kadib aad ogaateen, 2 sano kadib ogaada. Marka muddo 2 sano anigu mucaaradan ku ahaa, caawana dadkii shalay iga difaacaya mucaarad ku ah. Meeshaas horta ogaada. Sidee lagu gaaraa marka? Fahamka ugu horreysa lagu gaaraa waxaa lagu gaaraa aragti dheer, aqli badan iyo weliba garasho iyo inaadan baahnayn. Haddaad baahan tahay, waxaad tahay miskiin yaroo, waxaa tahay aan waxba ahayn oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Qof baahan dee gob maaha, laakiin markaad iimaan leeda wax badan baad ogaanaysaa. Marka guriga gobonimo, arrinta SSC Qaatumo iyo weliba Soomaalidiidkii Isaaqii duulaanay soo wadaan, waa la is abaabulay. Dagaalaan qaadaynaa, waa dagaalamaynaa. Dhalinyarada Somaliland waxay qabsan doontaa dhulka SSC Qaatumo. Runtaba idiin sheegaa, Dhulbahantu Isaaq awood leh oo meeshiina idinkugu yimaada xitaa Isaaq ma jiro, oo maanta awood leh xitaa imaan karaa dhulka Dhulbahanta taaka kamida ma jiro. Isaaq waa baaba'ay, runtaan idiin sheegaya, waa baaba'ay, wax ka haray malaha. Muxuu yahay marka geedgoodinta iyo diyaargarowga dagaalka ay wadaan? Muxuu yahay? Wax ka jira malaha. 18-ka Meeyay rabaan keliya inay u diyaargaroobaan oo ay dadka dhahaan waa noolnahay, waa noolnahay mooyaane kuma soo xadgudbi karaan dhulka SSC. Hadday lacala kusoo xadgudbaanna, hal arrinaan u sheegayaa: Isaaqow, meesha lagu xiray Faysal Cabdi Bootaan anigu indhahaygan kusoo arkay. Wiilka maanta aad soo diraysaan, barta Faysal Cabdi Bootaan lagu xiray ayaa lagu xiri doonaa. Maanta oday baa idinka maqan, berrito wiilashiinaad raadi doontaan. War wallaahi Dhulbahanta u baqi maayo oo Ilaahay ugu ogyahay, wallaahi inaan Dhulbahanta u baqayn, ciidan xaggiisna u baqi maayo, cududda hubka ay haystaanna u baqi maayo. Labadaas Dhulbahanta ka seexda. Waxaan hubaa inaanan taaka loo soo dhaqaaqi karin. Anigu indhahaygaan kusoo arkay. Waxaan arkay keliyaan sheegaa maahane, waa la ii sheegay maaha. Cududda ciidanna waa soo arkay. Intaan ka soo maqanahay SSC Qaatumana waa daawanaya, waan la socdaa. Waxaana rajaynayaa intaa iyo in ka badan. Dhulbahanta u baqi maayo, hal habeenna kuma seexan. Dhulbahanta inta lasoo weeraraa Isaa qabsan doonaa oo habeenkii xalay tagay. Guusha marka iyo isku duubnidana waa muhiim. Waxaan ku faraxsanahay kuwii shalay aniga Irir Samaale iga raacay ee aniga kaligay aan SSC raacay, maanta dhammaantood anay isoo raaceen. Maanta Dhulbahantay difaacayaan. Bal fiiri, shalay aniga Irir Samaale waxaan ka doortay Soomaalinimo iyo sharaf. Maanta kuwii shalay Irir Samaale ahaa ee aflagaadeynayay Dhulbahante ayagaa baraha bulshada ka difaacayay. Markaasay leeyihin Dhulbahante ha guulaysto. Caqligii shalay aniga aan ku ogaaday iyo caqli xumadii idinku dhacday soo markhaati kama tiidin. Taas ogaada. Marka mar kastaba SSC baa guulaysan doonta. Dhulkaas dadka degan waa dad aan hubo waaye, dad aan hubo waaye, waa dad aan hubo aniga. Laakiin xiriirka naga dhexeeya aniga iyo SSC maaha mid Facebook ka bilowday, maaha wax Facebooka maaha. War aniga iyo reer SSC dhuuxa iyo lafahan nahay, wallahi been idiin sheegi maayo, aadaan isugu dhex jirnaa famil ahaan. Dad aan aqoon buuxda u leeyahay, si hoose aan u aqaano. Wariye iyo Facebook iyo nin shaxaad u doontay Dhulbahanta maahay. Nin SSC ayaan ahay aniga, runtaan idiin sheegaya. Xoog ogaal baan ahay, waayo arag wax kasta og baan ahay. Igaga sheekayn maysid Dhulbahanta wax uu yahay. Anigana Dhulbahanta waxaan ula saaxiibay oo aan ugu fikir noqdana waxa weeye dadnimo iyo wanaag iyo sharaf aan ku ogahay waayo. Waxaana ku faraxsanahay.
Qof kastoo SSC taageersan waa la guuraysanayaa, guushan waa dhowda insha Allah. Wixii kusoo kordha marxaladahaasoo idinleh halkaanaan u fadhiyaa, waan idinla wadaagi doonaa. Mar kalaan ku celinayaa, Xasan Sheekh dulmi kuma taageersanin, mana ku taageerayo. Qof kastoo Xasan Sheekh la shaqeeyana ehel ma nihin, shaqana iskuma nihin. Allahey ayaa ka Allah. Xildhibaan anigii matalo igu beelaa jiro, aniga asaga shaqa iskuma nihin, ma difaacayo. Xasan Sheekh baa ii dhow, ma difaacayo, shaqo iskuma nihin. Yuusuf Madaale ma difaacayo, shaqo iskuma nihin. Cid walbay dulmiyaan, anigu ciddaasaan la jiraa. Aan aragno wararka ugu dambeeya ee dabdamiskii wixii kusoo kordhaa. Aan aragno shirkii fashilmay ee golaha wadatashiga qaranka iyo oda Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragno meesha ay ku wada dambeeyaan marxaladaha guud. Gabal dhacay iyo xaalad cakiran baa taagane. Allow sahla muraha. Bal isha ku hay Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan si aad marxalad walba aad ula socoto, adigoo inaad runta ogaato keliya muhiim ay kuu tahay. Halkan soo booqo si aad u ogaato runta, xaqiiqda iyo wax alla iyo wixii jira. Inta aan live-ka ahay maxaa soo kordhay? In yar ii kaadiya. Maxaa soo kordhay? Maxaa update? Maxaa update? Maxaa update? Hee, maxaa soo kordhay? Waa la xanaaqsay wallahi. Birmada Xasan Sheekh meelihii lagu soo qori jiray waa la xanaaqay, waa la xanaaqsan yahay wallahi. Habargidir caawa meel kastaba qaylo. Maxaa idiin diiday birmada Xasan Sheekh? Horta Xasan Sheekh waa nacas, soo kuma xigin. Very good, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay qof kasta ha ogaado. Horta waxaan leeyahay, walaalayaal, dhulka danta guud oo shacab loo diidaya intee lagu arkay? Waaba dan guudi, lagaama laha. Dan guud micnaheedu muxuu yahay? Dhul la wada leeyahay. Walaalayaalow, dhul la wada leeyahay oo shacab loo diidan yahay weligii ma aragtay dhulkan?